Sharcigii cunaqabantaynta cayiman ee maaliyadeed baana soo maray. De wixii meesha ka dhacay horta waa duuban yihiin, waxaan dib ugu noqdo maaha, ma rabo. Laakiin waxaan anigu la hadlayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, in magacaaga iyo sharaftaada maalin walba lagu jiijiido golo baarlamaan waa laga qurux badan yahay. Wixii maanta anagu aanu halkan isu soo taagnay ama aanu golaha u nimi may ahayn sharci jebin, may ahayn sharci ka hor imaad, cid ka hor timi iyo cid diidanayd ma jirin. Waxaa keliya la isku haystay sharciga ha lagu ansixiyo sidii golaha shacabka kusoo gudbiyeen, iyo sharcigu weli nidaamkiisii buu marayaa, xeerhoosaadkiisii buu marayaaye ha loo daayo inuu nidaamkiisa maro. Waxa la isku haystaana waa 2 cisho. Markuu akhris maro, akhriskiisa kale waa 48 hours ayaa la isku haystaa. Waa laga qurux badan yahay in maalin walba magacaaga golo baarlamaan laga sheeg sheego, la yidhaaho madaxweynaha soo hadlay, madaxweynaha soo codsaday, madaxweynaha yidhi ii soo riixa. Anigu shakhsiyan ma aaminsani, anigu shakhsiyan ma aaminsani inaad soo hadashay iyo inaad tiri sharci ha la soo dedejiyo. Saan wada ognahay, qofina sharciga kama sarreeyo, dhammaanteen sharciga kama sarreyno. Waxaynu ku dhaqmaynaa waa xeerhoosaad, waxaynu ku dhaqmaynaa waa dastuur ku meel gaadha oo dhammaanteen halkaan kusoo wada gaadhnay dhowr iyo 30 sano. Markaa sharcigani sharci lasoo ansixiyey ma aha. Dhowr iyo 30 qof baa meesha lagu fadhiyay, 34 sidii maanta tenniska lagu saxeexay, 12 baa gacanta u taagtay, inta kale xisaabteeda idinkaa idiin dhiibay. Wasalaamu calaykum, waa mahadsantihiin.